Muddadii ciidanka Itoobiya Cabdirashiid Janan ee ku amray in uga baxo gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, maalinta berri ayay ku eg tahay, laakiin saacadihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo arrinkaasi looga hortagi karayo. Sidoo kale Itoobiya iyaduna ma jiraan wax tallaabo ay qaaday saacadihii ugu dambeeyey oo u muuqanaya ka dhabaynta warkoodii. Waxaan ku hayaa warar cusub oo ka imaanaya gobolkaasi iyo diyaaradaha oo mar kale galabta gaf kala geystay. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan. Maalinta berritoole waxaa ku eg markii Itoobiya ay sheegtay in 3 maalmood uga baxo Cabdirashiid Janan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maalinta berri ah ayay ku eg tahay waqtiga iyagu ay qabteen, laakiin sida hadda muuqanayso ma jirto wax la xiriira ka dhabaynta ficilkaasi oo Itoobiya ay sameyn karto amaba xulafadeeda kale, waxaana dowladda Soomaaliya u muuqanaysaa mid weli kusii ballaarinaysa gacan ku haynta awoodda buuxda ee gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale dowladda Soomaaliya diyaarado ayay halkaas ku geysay hub iyo sidoo kale saanad ciidan oo xoog leh oo ay isticmaali doonaan ciidamada dowladda ee halkaas ku sugan, islamarkaana uu hogaaminayay sargaalka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan, kaas oo dowladda Soomaaliya ugu magacaabay dhinaca nabad sugidda gobolkaasi. Sidoo kale shacabka ayaa hadda usii badanaya dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ciidamo aanan badnayn oo Jubbaland ka tirsan iyo sidoo kale madax kale oo Jubbaland ah oo jooga xerada lagu magacaabo BB1 loo sheegay in ay halkooda si nabdoon ku joogaan, haddiise ay bilaabaan dhibaatooyin kale in xataa shacabka laga yaabo inay ku kacaan oo halkaasina xaaladdu ay markaasi isbedesho. Dowladdu waxay doonaysaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay isku ballaariso gobolka Gedo degmooyinkiisa. Warar maanta soo baxay waxa ay sheegayeen warkii kasoo baxay Itoobiya ee ahaa in Cabdirashiid Janan 3 maalmood uga baxo gobolka Gedo in madaxda sare Itoobiya aysan la qabin, oo hadalkaasi keliya uu sheegay sargaal Itoobiyaan ah, gaashaanla sarena ah gobolka Gedo, gaar ahaan xuduudda labada wadan ee Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, ninka ciidanka halkaasi jooga haysto ayaa hadalkaasi sheegay. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay xubno aad ugu agdhow in warkaasi uusan ahayn mid Itoobiya madaxdeeda ay la qabaan, laakiin isaga hadal si gaar ah u yiri uu ahaa, islamarkaana aysan suurtagal ahayn marnaba inay ka dhabayn karayaan. Laakiin xadgudubka dhacay waxa uu yahay in weli diyaaradaha dagaalka ee helicopterska Itoobiyaanku ay dul haabayaan xerada UK oo ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay degan yihiin halkaas oo saanad ciidan ah, talis militarin ah guud ahaan. Inkastoo ciidamadu ay rasaasayeen 2 maalmood oo kala duwan, haddana waa diyaarado mararka ugu horeysa ay soo gelayaan joog hoose ku socdo, marka la ogaado la rasaasay haddana joog sare ku duulaya oo rasaastu aysan gaari karinin. Haddaba xaaladda gobolka waa weli ay qasan tahay, waxaana soo baxay shacab badan oo si weyn u diidan Itoobiya iyo sidoo kale faragelinta kale, iyagoo garab siinaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Macluumaadka wararka wax walba soo kordho halkan isku hay.